Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa, oo maanta aynu eegi doono warar waaweyn oo uu ku jiro markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib koox ka tirsan Germany ayaa caada dhaqameedkii ay lahayd laga joojin doonaa marka todobaadkan ay dib usoo noqdaan ciyaaraha, iyadoo aan ridaas garoonka soo gelin inay badin karaan isma maleeyaanba. Weli waxaan soo qaadan doonaa maanta wararka kala iibsiga ciyaaraha ku saabsan. Manchester United waxaa loo sheegay si ay Champions u noqoto oo ay Liverpool iyo City meel u saarto, waxaa loo tilmaamay wadada ay ku guuleysan karto. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta Arsenal suuqeeda oo ciyaartooyga ay raadinayaan, weliba Liverpool oo ku laabanaysa mar kale kooxdii ay kasoo qaateen Minamino. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn oo maanta kala iibsiga ku saabsan. Maxaa ka jira in City ay celin doonto Guardiola oo ay ka celin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona? Halkee bay ka kala baxeen raggii Pogba uu kusoo agbaxay ee kulankii ugu horreeyay markuu Manchester u ciyaaray? Waa kii ciyaartooyga Chelsea ka qaadanayso Manchester United, iyo qodobo kale aanu soo qaadan doona uu qayb ka yahay Klopp oo kala doortay Ronaldo iyo Messi, iyo warar kale baanu eegi doonaa ciyaaraha maanta. Subscribe noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Muuqaalka hoose waa maanta iyo Qadar Funny Show. Muuqaalka maalin lahaba halkaabuu idin yaalaayo. Waxaan ugu hadlaynay maanta muuqaalka 9-ka sano soo aadan sida Ballon d'Or lagu kala guuleysan doono oo saadaal aan caadi ahayn laga sameeyey. Yaa 2029 ilaa 2020-ka sida lagu kala guuleysan doono Ballon d'Orku ayaa hadda isha laga siirinayaa. Bal waa yahay, cimaamada nagu tuuronimo iyo subscribe-ka nagu cimaamada. Waa yahay, warkii baanu eegi doonaa. Iyo maanta kolley waa ka Haaland, maaragta, waa isdiyaarinaya cunugan, shaquu diyaar u yahay. Markuu Haaland maqlay Bundesliga waa soo laabanayaa, waa ka ciyaartooga isku diyaarinaya. Ninkan Haaland hat-trick baa la yidhahdaa. Haaland waa dhalayaa goolashe, ninkan goolasha u jilcan yihiin oo u fudud yihiinba. Marka Haaland markuu maqlay horyaalkii baa soo laabanaya, miyaa buu leeyahay. Yaa marka hore isagoo wax ogeyn baa layidhi, war Haaland oo hor isoo iska fadhiyo iska caajisan baa layidhi oo coronavirus ku caajisan, Haaland horyaalkii baa soo laabanaya. Kadib waa kayra qoslayo leh, ya yes buu leeyahay, haddaa iska dhalinaya goolasha anigu. Haaland nin caadiya maaha. Weliba horyaalka wadanka Portugal waxaa la xaqiijiyay inuu isaguna soo laaban doono 4-ta bisha Juun. Niman ciyaari waa soo laabteen ugu dambeyntii. Corona waxaa la yidhi, anaga makugu juri karna guri, waxaad rabta iska jibi, waxaad rabta ha iska dhintaan, wixii raba ha iska dhintaan, annaga guri maku juri karni, waa shaqaysanaynaa. Adduunku marka waa iska soo kala baxay. Marka 4-ta Juunna diyaar buu yahay horyaalka Portugal in dib loo cayaaro. Dybala waa kayo tababarkaysna lagu arkay markii ugu horeysay. Wala nin nasiib laa tahay, nin coronaviruska soo kacay. Yaa ninkaas hub waaye, yaa difaaca jirkiisa ninka kalba waa celi, inkastuu ku dhex laalaabtay coronaviruska. Bal meesha muxuu ku arkay? Afar jeer baa ninkan positive la yiri, markii la baarayay positive uu noqday. Todobaad kale uu soo joogay isla positive, negative baa laga waayay. Ugu dambeyntii Dybala tababar kusoo laabtay markii caabuqa coronavirus jirkiisa ugu dambeyntuu ka baxay oo uu yiri, waar waan ku dhaaf intaan kadib Dybala. Marka Dybala waa ka baxay coronaviruskii, tababarkii ugu horeeyay qaadanaya. Cologne waa kooxda FC Cologne ayaa toddobaadka ciyaari doonta ciyaaraha horyaalka Bundesliga, waxaana ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Mainz. Marka dib laysu soo laabtay isbuuca soo aadan ciyaaraha horyaalka, waxaa la leeyahay kulanka, laakiin Mainz ma samayn doonto caada dhaqameedkii ay samayn jirtay muddada 12-kii sana lasoo dhaafay. Waxay kooxdan u aaminsan tahay in ridaas oo garoonka usoo gasha yaa in iyagu nasiibkooda u fiican yahay, balse hadda dadkii caadiga garoonka laga celinayo, Maria garoonka lasoo geli karaa, waxaa la rabaa Valentina meel laga fariista. 12 sano kadib marka Cologne erigoodii ama ridii Cologne nasiibka u ahayd ee ciyaaraha bilowgeeda garoonka soo dhex mari jirtay ma imaan doonto baa laleeyahay kulankan toddobaadkan ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Mainz. Taas waxay ka dhigan tahay nasiibkii kooxda Cologne ayaa markii ugu horeysay laga hor istaagayaa muddo 12 sano kadib. Midda kale, kooxda markay gurigeeda ku ciyaarayso, hadaba kutwaadka gurigeeda ku ciyaari doontahay. Midda kale, kooxda markay gurigeeda ku ciyaarayso marna ma aysan dhicin inay banooniga ciyaaraan iyadoo ridaas ayna garoonka soo gelin muddo 12-kii sano ugu dambeeyey. 12-kii sano ugu dambeeyey ridaas oon garoonka soo gelin iyagu banooni ma haraantin. Marka colonistuhu waxay aada u aaminsan yihiin in ridan kooxdu nasiib weyn ay u tahay oo markii ay ciyaarayaan ay ku badiyaan. Markii ugu horeysay marka tan iyo 2008-dii ridan garoonka ma soo geli doonto. Kooxdan lakigeedii waa la hor istaagayaa. Waxaan wareegaysa idinka riyaa Colonay iriyaad leedii garoonka soo geli, dadkii aan garoonka celinoynaaye, war waa diidnay, war xabaa la yiri. Iyo markii ugu horeysa marka ridii nasiibka ma soo geli doonto garoonka kooxda Cologne isbuucan markay cayaarayso. Waa kaayo toddobaadkan ay ku beegnay 7 sano ka hor markii Alex Ferguson uu macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu ku macsalaameeyey kulankiisii ugu dambeeyey Old Trafford. Wallahi waa horta legend dhab ah.
Marka 7 sano ka hor bayd markuu Old Trafford kulankiisa ugu dambeeyay ku macsalaameeyey ninka kan Ferguson Man United, oo waa ninka Manchester ku hogaamiyey 1500 oo ciyaarood, isagoo guuleystay 895 kulan, weli la qaaday 38 koob. Ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah yaa Aguero iyo maalintiisii 2012-dii Manchester City ayaa ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyay Premier League, waxaana ay ahayd arrin fantastic ah maalinta oo Manchester United horyaalka loo waday laga celiyo, City ay qaaday xilli dambe, Aguero gool dhaliyo. Weliba 44 sano kadib bay ahayd City in horyaalka ku guuleystaan. 44 sano ay City horyaalka sugaysay. Ka war hadda Liverpool 30 leeb sugaysay, City markaas 44 sano bay horyaalka sugaysay. Taageerayaasha garoonka soo jabsadeen, odayaal madaxa ka dhammaaday oo ka daatay meelaha yimaado waxay yidhahdeen markii horyaal loogu dambeysay tinaan layn haddana waa ku timbeelnay, waa fuureen maalintaa. Marka 2012-dii toddobaadkan oo kale Man City baa ku guuleystay horyaalkeedii ugu horreeyay Premier League. Aguero baana xilli dambe gool dhaliyo QPR ugu shubay. Manchester Ferguson indhaha taagtaagay markii ay maqleen Farm City baa gool dhalisay. Sidee maya bay yidhaahdeen, war ma jirtay, hala celiyo koobka City, ha loo celiyo xaggeeda. City baana Champions noqotay. Tabintii tooskeed maalinta waxyaabahii laga lahaa waxaa ka mid ahaa Aguero baa waxa ugu caansanaa ahayd. Weli waxaa ku jira hadalka yaa "Waxaan ku dhaaranayaa inaadan arki doonin mid wax la mida midan oo kale weliga, marna ma arki doontid. Waxaan ku dhaaranayaa inaadan marna arki doonin wax lamida waxa meesha ka dhacay caawo" ay ahayd. Marka yaab bay ahayd Aguero wuxuu sameeyo. Weliba isla City 2008-dii yaa markaa City taarikhdaas waxay sameysay 2002-dii bay ahaydoo 2008-dii toddobaadkan oo kalena Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda yaa horyaalka Ingiriiska ku qaada 100 dhibcood bay noqotayoo, iyagoo xilli ciyaareedka dhan laga badiyay laba ciyaarood, 32 ciyaar oo 32 jeerna ay badiyeen, afar jeerna ay bareejo galeen. City waxay ahayd koox aan caadihin sanadka. Waa kaayo maalinood waxaan ku yiri Messi aniga tababarka maalin markaan ku arkay madaxa jaadhac uu yidhaha aniga, maxaa yeele waxa uu soo dhacay Messi khatarta badnaa dadka dardari jiray ugu soo dhacay. Waxaa lagu leeyahay Messiga maalinood tababarka lagu arkay saan idiin sheega wa anoonan yacni meelo kale iyo fiirin fiirin shuqulgaalka arkin baa mar waxa igu soo dhacay. Waxaa ri Messi waa yaryaraaday baryahan. Markuu odow saan u yaryaraadana macnaha wax ma laga qaban karo. Odagoo caata ah alla yaa iska celin kara oo ku dardarayaaye. Odagu waxaad mararka qaar ugu baxsatay waxa odagu waxa weeyaan birqaadna maana xoogaa hilibkaa ku kordha xoogaa, marka orodkiisi xawaarihiisa baa yaraanaya. Mar buu mar caylay, waa la yareeyey, laakiin hadda wuxuu u caatoobay Messi sidiisii hore u caatoobay. Marka Messigii hore ayaa dib usoo laabanaya lagu leeyahay jabka yaraa ee dadka wareerinayay. War maxaad wararka ka haysaa maantana? Okay, waa yahay. Ciyaaraha Manchester waxay dhisaysaa akaademiyo ay joogaan jiil mustaqbalka kubadda cagta la wareegi doona. Hadda Manchester waxaa leeyahay waxay doonaysaa la wareegida ciyaartooyga Jude Bellingham oo ah wiil khatar badan oo kooxa Ingiriisku doonayaan. Markaba ciyaartooyga ay la wareegaan heerka hoose, yacni kooxdaas kuma dari doonaan, laakiin iyaga ayuu u ciyaari doonaan leeyahay oo kooxda kood buu u ciyaari doonaa. Sidoo kale Manchester waxay doonaysaa in la wareegto ciyaartooyga weerarka ugu ciyaara Sunderland, ninka lagu magacaabo Joe Hodge oo cunug yar ah, iyo weliba ninka dambeedka midig Barca ugu ciyaara ee Marc Jurado. Marka mustaqbal bay aruursanaysaa lagu leeyahay kooxda Red Devils ee beri ay ku qabsan doonto kubadda cagta. Edwin van der Sar, goolhayihii hore kooxda Manchester United, ayaa ugu baaqay Manchester haddii ay doonayso horyaalka Premier League inay kula dagaasho City iyo Liverpool. Waxa uu yidhi laba ilaa iyo saddex ciyaartooy oo kale kusoo darsada yidhi kooxda, laba iyo saddex saxiix kale aad u baahantihiin inaad kooxda kusoo dartaan si aad labadaas koox ugula dagaashaan buu yiri horyaalka Premier League. Haddaba goolhayihii hore ee United wuxuu leeyahay saddex saxiix kale aad u baahantihiin. Bruno midi jooga hadda holin isku okay waa, laakiin weli saddex ciyaartoy kale aad u baahantihiin buu yiri inaad ku tartantaan ood soo iibsataan. Van der Sar waa ninka Manchester la qaaday afar Premier League iyo Champions League. Marka wuxuu leeyahay Manchester si ay Champions u noqoto oo ay labadaas waaweyn, labadaas xooga weyn ula tartanto, waa inay saddex ciyaartoy oo kale soo gadataa uu leeyahay oo ay soo adkeeyaan. Ciyaaraha waxaa iyana kamid ah maanta Arsenal waxay ku dagaalaysaa ciyaartoyga 2da milyan ku fadhiya ee Basel u ciyaara, difaac ugu ciyaara Eric Coomer. Waxay kula dagaalayaan kooxda Turkiga ee Galatasaray bay la dagaalayaano, waa iska 2 milyan lah. Kaasoo kale waxaa laga doonayaa iska yare 2 milyan, 2 milyan le waaya. Marka Galatasaray bay isku hayaan baa lagu leeyahay. Difaacan Basel buu u ciyaaraa. Arteta wuxuu doonayaa inuu xagaga dambe ninkan kooxdiisa kusoo daro oo uu difaaca ku adkeeyo. Waxa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, wuxuu leeyahay Ander Herrera ninka Mbappe ah naftuu naga qaaday buu leeyahay. Markaan tababar kula jirno ilma isku malaynaa, waa naga ordaale, waa naga xawaarayna, waa naga dhalanaa goolasha. Waxaad u malaynaysaa kula inuu la tababaranayo ilma u malaynaysaa, dadka dhan ilmuu ka dhigtay buu leeyahay, lama qaban karo, waa sidii Usain Bolt buu leeyahay xawaareeya, anagana ilmuu naga dhigtay buu leeyahay. Anigu waxaan malaynaya Ninkan 5ta sano soo aadan inuu Ballon d'Or ku guuleysan uu leeyahay, gaar ahaan sanada 2025ta Mbappe Ballon d'Orkiisu banaanka uu yaalaa buu leeyahay. Mbappe Ballon d'Orkiisu banaanka wuu yaalaa, waa nin khatar badan, dheereeya, oodan qaban karin, gadaashoodu ku imaanaya, waa ku dhaafaya, kadib gool buu kaa dhalinayaa. Ninkaa 2025ta uu leeyahay Ballon d'Orkiisa ma jabno. War ilmuhu naga dhigtay uu leeyahay, tababarka waa nagu ciyaar ciyaari buu leeyahay ninka kan. Liverpool ayaa mar kale ku laabanaysa kooxda Red Bull Salzburg oo ay hore uga soo qaateen ciyaartoyga Takumi Minamino. Haddana waxay doonayaan inay soo qaataan ciyaartoyga khadka dhexe kooxdaas Dominic, ninkaas oo ah ciyaartoy khad dhexe oo aad u khatar badan. Kooxaha Yurub ayaa doonaya sida Arsenal, Dortmund, RB Leipzig ayaa doonaya. Waa nin ku qiimeysay 26 milyan oo Minamino baa kooxda la qabsan lahaa. Haddana waxay doonteen mid kale oo isla kooxdaas u ciyaara oo aad u khatar badan oo dhex ah. Waxaa kaloo jira umisan ciyaaraha maanta, Diego Simeone ayaa ku qoslay warka Liverpool ee ah Atletico Madrid ma annaga naga badin karto, nasiib laynooga badisaye. Arabartay xaliibay, arabarteya ya yaab le isku yiri Simeone. Waxaa yiri waa yaab. Simeone wuxuu yiri waa yaabanahay dadka ma falan yiri. Waryaa nin laba aad ka dhalisay saddexda ku bedelay wax leeyahay. Arariga war odagu maxaa ku dhacay maanta? Simeone wuxuu leeyahay way falan yihiin kuwa kale Liverpool taageera. Dadka qaar baa soo jeediyay habeenkii Atletico Madrid inay lucky ahayd oo nasiib ahayd inay garaacaan kooxda xoogga weyneed ee aan laga badin karin ee Anfield marka loogu tago iyo weelada Walk Alone daarta sawaxan ka dheer daarta ee Anfield looga badin karin inay Atletico Madrid ka badiso. Waxay leeyihiin war waxaas oo wax nasiib ku dhacay. War hal habeen bay barooniga habeenkaas oo kale ka dhacdaa. Ma Atleticodan jabhadda abaa kuwan ka badin kara Liverpool? Lucky way ahayd bayna nasiib bay ahayd. Simeone wuu ku qoslay, waxa wuxuu leeyahay war way iska dhaaf, waxaas waa iska ciyaarayaan. Maxaad tirahdeen biru, ma nasiib bay ahayd? Yaa dadku waxay ka hadlayaan biru waxa nasiib la yiraahday ka hadlayaan. Anigu kooxdaydu kulahaa yaa waxaan aaminsanaha buu leeyahay koox markii iyagoo laba lagu bilaabay iyo eber saddex gool ku bedelay, saaxiib, waxaas nasiib lama yirahdo buu leeyahay. Yaa ciyaarta waad arki kartaane. Marka ma Simeone yaa saxan mase Liverpool baa saxan? Mucaaradow kale waxay dhihi doonaan waxaan waa la garaacay Maxamed Qadarow, meelahay nasiib nasiib ay ku yacni ku cimaamadanayaan. Anu waa sheegi jiray, waxaan dhihi jiray mataqaanaa dadka hadda saan u wada booteen markaan arko koox maalintii booteen, markaan ciyaaraha intaysan dhicin baan subaxii waxaan idin dhihi jiray ar caawa maalin ka badiyaa, ar ha liska ilaaliyaha koox isjira caawan dhaha. Markaas waxay kusoo booteeyaan annaga wiyaa naga badi, marka cid naga badi karta ma laha annaga. Markaas waxaan dhihi jiray Soomaalida cimaamad ma weyso, qiil ma weyso, hadhow cumad lay ku keenayan, qiil lay ku keenayan. Waxay dhahaan mataqaanaa maya, yacni annaga sanadkii hore lenba Champions League qaadnaya, annaga maxaan sanadkan ku falaynaa, annaga yacni saan waaye lagu leeyahay macnaha. Marka inay kuwaan qiil keenayaan ah nasiibay nooga badiyeen bay ku cimaamadanayaan, qiil ka dhiganayaan. Marka Simeone wuxuu leeyahay nin 2-0 ku hormaray oo 3-0 loogu 3-2 la geeyey, yaa ninka waxaasuu la kilmaha la yidhahdo buu leeyahayo. Wallah odagu waa furay maanta. Waryaha Simeone muxuu rabaa? Waxa kaloo ugu misan ciyaaraha iyana maanta argufurta ku kacda manaan Liverpool oo yaa waxbaa ii uraya aniga, yaa wax maa gubanayo jikada, wax maa ku gubanayo, yaa maya wax ma gubanayo leeyihin. Guriga diliska miyaa fiiri, ya wax maa gubanayo. Maxamedow sacada wax lama kariyo, wax ma gubanayo leeyahay, son son waabe. Haa, haddaan fahmay yaa reer Liverpool waxa soo gubanaya micnaha. Yaa marka waxa yar waxbaa ii soo cartay moogtaa, gafuurtaanka Liverpool baan dareemayaa, lama caanam daadiyaan isu malaya moogtaa, igu lama taaban karaad is leedahay. Waxa weeye sanaday usoo toosneed xataa wax lagama dhigi karo, waaba kacayaanba haddaad aragto bariyaas waa degeen baan malaynayaa. Nin walba oo iswaalaba waaba yaa helaa baa la dhihi jirayo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyana maanta yaa waxaa ugu muhiimsan madaxda ugu sareysa Premier League waxay isku dayi doonaan in ay maanta kulan la yeeshaan ciyaartooyga Premier League ee cariisan ee ka baqaya in coronavirus uu ku dhaco. Waxayna ciyaartooygu doonayaan inay dejiyaan maanta Premier League markaa horyaalka inay bilaabaan bay doonayaan madaxdoodu. Marka waxay sameynayaan kulan qaas bay maanta sameynayaan oo ciyaartooygu ku qancinayaan in cabsilaan Bruni ay ku ciyaaraan. Ciyaartooygu qaar sida Sterling iyo Aguero iyo kuwo kaloo badan waxay leeyihiin anaga Bruni ma rabno ay leeyihiin, waa cabsanayaan. Weliba Sterling wuxuu leeyahay aniga ciddeeda ku waayay coronavirus, mid dad saaxiibkeena ragaan saaxiibanan cidooda ay ku waayeen coronavirus, marka aniga coronavirus Bruni ku ciyaari karo leeyahay. Maxamed Qadar waa ka fulusiya Sterling, aniga guriga ku xarooday ilaa hadda ku jira, laakiin Ramadaanka markuu dhamaado banaanka laba goor waa loo baxaya, jibaalkiyaa banaanka ka bilaabanaya, in la shaqeeyaa la doonaya. Marka waa kahayo kolley. Marka Premier League maanta ciyaartooyga inay qanciyaan baa ayaa la rajeynaya leeyahay. Cityna waxay aaminsan tahay in Guardiola ay ku qancin doonaan iyagu lasii joogi doono. Maalwid Borar ayaa sheegay in Barcelona madaxweynaha u tartamaya doorashada madaxweyne Joan Laporta wuxuu yidhi haddaan doorashada madaxweyne ku guuleysto Guardiola dib ayaan ugu soo celinaya kooxda Barcelona buu leeyahay. Yaa oo haddaba ninkan heshiiskiisa City wuxuu dhacaya 2021-ka. City waxay aaminsan tahay Guardiola inuu City sii joogi doono, heshiis cusubna ay ka siixi doonaan.
Cristiano wiilkiisa waa kay tababaranaya. Markaad haysato qof banooni kuu soo baasay, xataa cimaamad waa. Haddaad guriga ku haysato, yacni qof banooni kuu soo celcelin kara ama isla ciyaari kartaan, cimaamad weeyaan, waxa weeyaan almiinto weeyaan fiican. Hadda Ronaldo cunug baa uu joogo khatar badan oo Cristiano Jr waa kaa isagoo karantiin ku jira 14 maalmood ayuu gurigiisa ku ciyaaraya wiilkiisa Cristiano Jr. Waa laba Ronaldo halkaas ku qabtay, laba lama joojiyaal ba halkaas ku qabtay, oo wiilka yar maalin wuxuu dhahan taqaanaa: "Aabe, horta anigu yaa maad isugta, ciyaar waa ka fariisan," buri, "aabe, inta anigu kaa soo gaarayo." Marka qaarna wuxuu yidhahdaa: "Aabe, anigu waan kaa fiicana, aabe, anigu waan kaa fiicnaan doonaa." Markaasuu Cristiano wuxuu yidhahdaa, Ronaldo wuxuu yidhahdaa: "Aabe, ani ima gaari karti," buu yidhahdaa, yacni wiilkaygu ani ima soo qaban karti uu leeyahay. Xataa wiilkiisa waa kurkuraa ka hor odagu xidogu uma maqli kara hebelaa kaa fiican yaa. Weliba wiilkiisa waa nin khatar badan oo Cristiano Jr Juventus buu u ciyaaraa da'yarteeda. 58 gool buu dhaliyay ka war 28 ciyaar uu ciyaaray kooxda 9 jirada kooxda Juventus xagaagii lasoo dhaafay. Hal xilli ciyaareed 58 gool la fardhiyay cunugan sida abiis waa yaa. 58 gool buu dhaliyay 28 kulan uu ciyaaray kooxda da'yarta Juventus 9 jirada xagaagii lasoo dhaafay. Marka Ronaldo wiilkiisa waa kaa tababaranayo, wuxuuna bartiisa soo geliyey qoraal kooban oo ahaa wiil iyo habiisa wada cimaamadanaya. Waayahay, ciyaarahayna sidoo kale waxaa kamid ah war halkay jiraan raggii Pogba markii ugu horeysay Manchester u ciyaari jiray, maalinka Manchester u saftay. Manchester ninkan wuxuu u ciyaaray, Paul Pogba ayaa Man United u ciyaaray kulkiisii ugu horeeyay sanadii 2011-kii kulan ay Manchester la ciyaaraysa kooxda Leeds ciyaaraha Liga Cup-ka. Cunug yar oo qoor dheer oo caata baan arkaynayo, weliba yara madow, war hilibka waa lagu soo ifaa ka war yaa cunowga iyo macnaha yaa mise cunuga waa soo ronaad, hadda waa qurxanaaday maaragta markuu saas uu ahaa. Calaa iyo xaal, Pogba 2011 Manchester kulkii ugu u saftay. Haddaba habeenkaas waxaa jiray ciyaartoy Manchester isagu safkooda iskala soo bilaadeen isla ciyaarayeen baa jira. Habeenkaas raggii Manchester isla ciyaarayeen waxaa kamid ah ninka kan. Pogba bedel buu kusoo galay habeenka. Berbatov iyo Owen iyo Diouf, Mamembrem Diouf buu ahaaba, Jason Barr, Giggs, Macheda, Fabio, Friars, Carrick, Valencia iyo Amos waxay ahayn ciyaartogii markuu Pogba safanay kulankiisa ugu Manchester, raggii Manchester u ciyaaray bay ahaayeen. Warba inuu sheegaya in kooxda Chelsea ku kalsoon tahay inay qaadato Angel Gomes oo u ciyaara kooxda Manchester United. Ciyaartoyga ayaa diiday heshiis Manchester usoo bandhigtay oo 300,000 isbuucii, marka waa 30,000 oo isbuucii. Marka ciyaartooyga Chelsea ayaa ku dhow baa leeyahay kalsooni inuu ku qabtaa Chelsea inay qaadato wiilka lagu magacaabo Angel Gomes oo ay ka qaataan kooxda la yiraahdo Manchester United. Oo marka Blue aad ugu kalsoon tahay la wareegida wiilkan, heshiiska uu Manchester uu sii xadiday oo 30,000 isbuuci ku qaadan lahaa. Barcelona waxaa la sheegay in mar kale Inter ay ku laaban doonto haddii ay ka qaadato Lautaro Martinez. Haddana waxay ka doonan doonaan baa leeyahay ciyaartooyga Milan Skriniar. Waxay u arkaan bedelka ciyaartooyga Gerard Piqué. Piqué waa sii duqoobay, 33 jir buu sii noqonayaa hadda uu noqday. Mundo Deportivo waxay leedahay Barca wuxuu aragtaa bedelka Piqué ninka Inter u ciyaara ee Milan Skriniar. Klopp wuxuu leeyahay haddii kooxdeeda labada ciyaartoy Ronaldo, Messi kor yimaadaan, ninka noogu daran, wuxuu labada ciyaartoy way naga wajaheen, laakiin ugu daran aan la celin karin wuxuu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Sababtoo wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa nin jambis, yacni jambis samayn kara oo duuli kara, waa uu dheer yahay, waa uu dheereeyaa, wuu dhaqsi badan yahay. Ronaldo ayaa ah buu leeyahay midka ugu daran ee aan la celi karin markuu kaaga hor yimaado ciyaar. Waan ogahay buu leeyahay midka smallka Messiga, Messiga yar, wuxuu leeyahay runtii wax kasta simple buu ka dhigaa, caadi buu ka dhigaa, wax fudud buu ka dhigayaa, laakiin buu leeyahay marka ay tahay yaa kaa hor imaanayo kugu daran, Cristiano waa kugu daranoo madaxuu kaaga dhalinayaa, wuu kaa ordayaa, shuduu kaaga dhalinayaa, wuu kaa waa wax kasta ninkaaba ku khatar badan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo baa noogu dar badan, noogu daran Ronaldo iyo Messi. Mid aad kaa hor imaad hadii la yidhaahdo, Ronaldo ii daran buu leeyahay. Ugu dambeyntiina ciyaaraha DFB Pokalku Jarmalku 4-ta July baa la ciyaaraya baa leeyahay. Bayern Munich waxay kamid tahay kooxa usoo baxay semifinalka, Frankfurt bayna la ciyaari doontaayo. Marka Pokalku waxaa la ciyaarayaa baa leeyahay July 4. Ciyaarihiina maanta waa naga intaa, nabadgelyo.